Shirkii u dambeeyey ee Golaha Amniga Qaranka ee ka dhacay magaalada Muqdisho bishii Febraayo waxaa lagu go'aamiyey in shirka xiga uu ka dhaco magaalada Baydhaba. Sababtaasaana keentay maanta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo wafdi hogaaminayo ay soo gaaraan magaalada Baydhabo. Waxaa sidoo kale saaka halkan yimid ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, xubno ka tirsan golaha wasiirada oo xubno ka ah Golaha Amniga Qaranka. Waxaa sidoo kale Baydhabo soo gaaray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo ayagana shirka qayb ka ah, xubnana ka ah Golaha Amniga Qaranka. Waxaan rajaynaynaa inta shirkan uu socdo inay ka soo baxaan natiijo wanaagsan oo sii dardargelinaysa arrimaha federaaleynta dalka, kheyraad qaybsiga iyo in dalka lagu soo dabaalo siyaasad degan oo ku salaysan wada tashi. Waxayna muujinaysaa shirkan maanta Baydhabo ka dhacaya sida dowladda Federaalka Soomaaliya uga go'an tahay inay daadejisa nidaamka federaalka ah ee dalka.